Muuqaalkani waa muuqaalka ugu naxdinta badnaa run ahaantii.
Cunuga banaanka adeer ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane, naxariis male.
Hooyadan cunugii waa uu ka dhintay. Waxa ay ku dhashay cisbitaalka hortiisa kadib markii cisbitaalkii dowladda laga soo saaray. Waxaan kuu shidayaa muuqaalka hooyadan qaylinaysa, ooyeysa, dhibaatada ay ku sugan tahay. Halkani waa cisbitaalka Banaadir hortiisa. Cisbitaalkii iyadoo ku jirta ayaa bannaanka loo soo saaray. Bannaanka ayaynu ku dhashay cunugii. Rafaadkii iyo hawshii kadibna cunugii waa uu meyday. Bal marka hore ila daawo dhibaatada ay marayso hooyadaas iyo halka ay jiifto oo ay ku dhalayso.
Naga baxshay dheheen gabadhiina jeeshaana xanuun ku hayaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Yah, cunuga banaanka adeer ka qaba, abbaay, ka qaba, banaanka u yaala dhahoyaane, naxariis male. Warnoo kaale, Ilaahay ka cabsaday, ninkaan waca. Laa ilaaha, war waa ka soo jeedaa, ka qabo abbaay, ka qabo, ka qabo. War ha ooyine, ka qabo. Liibaano, adaa nin raga haddaa taqaana, ka qabo waxaan. War Ilaahay dartiisa dhehaysaa, ka qabo, meeshaa naxariis ma taalle. War Naasirow, gabarta cunuga banaanka ka imaaday, abbaay, yah.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalkan aad arkaysaan halkan waa cisbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah cisbitaal ay dowladda Soomaaliya fangarayso, mushaarkiisa ay bixiso, dawooyinkiisa ay bixiso, dayactirkiisa ay bixiso, wax kasta oo looga baahan yahay ay bixiso, laguna bixiyo canshuurta dadka shacabka laga qaado, ayay hooyadani hor yacni hortiisa ku dhashay. Maxaa keenay hortiisa ku dhasho hooyadan? Iyada oo fool ah ayay waxay imaaday cisbitaalka Banaadir. Cisbitaalka Banaadir markii ay imaaday kadib oo ay gudaha u gashay, waxa weeye waa la soo celiyey, bannaanka ayaana loo soo saaray. Hooyadii bannaanka ayay ku dhashay, halkaa bannaanka ayay ku dhashay. Meeshan wax naxariis ah ma taalo. Yacni sida aad dareemayso, shaqaalihii iyo maamulkii markaasi joogay cisbitaalka ayaa bannaanka u soo saaray hooyadan. Cisbitaalka sidaasi u weyn ee Banaadir ah ee maaragtay loogu talagalay in dadkii shacabka loogu adeego, maadaama canshuurtii dadka shacabka laga qaadayay, mushaarkiisi ay qaataan dhaqaatiirtu, dawooyinkiisa lagu soo gado, wax kasta oo ku saabsanna ay dadka shacabka ahi leeyihiin, ma awoodi waayeen dhaqaatiirta halkaasi joogta haddii maaragtay hooyadan Soomaali ay wax u qaban waayeen in ay maaragtay saaraan ambulance, inay saaraan oo ay cisbitaal kale ku xiriiriyaan? Ma aysan awoodi weyn, laakiin dayac ayay sameeyeen. Wax aan maaragtay u qalmin cisbitaalka iyo dowladda iyo dadka shacabka ayay sameeyeen. Okay, arrinta muuqaalkani waxa ay soo baxday xalayto ayaa aad iyo aad la iskula dhex qaaday. Qof bannaanka jooga ayaana duubayay muuqaalkaasi oo maaragtay goobjooga ka ahaa halkaa. Bajaajtii ay ku imaatay ayaa la yidhaha lagu celiyo cunugii. Marka sida aad dareemaysaan, hooyadu bannaanka markii yacni ay imaatay dhulka ayay jiiftaa, waa ay qaylinaysaa, waxa ayna ku qaylinaysaa "Ha lay caawiyo, war ha lay caawiyo, cunugii waa uu ka soo jeedaa" baa la leeyahay. Cunugii ka soo jeeday xitaa waxaa la waayey dhakhtar, yacni dhaqaatiirtii xitaa waxa ay samayn waayeen in qofkan cunugu ka soo jeedo lasoo qabto oo gudaha la geliyo oo cunugii laga soo saaro ayay markaasi samayn waayeen. Waa dembi iyo jarimo aad iyo aad u weyn. Qofku xitaa haddii uu yahay qof dembiile ah oo wanted ah la raadsanaya hadduu yahay, hadduu xaalad caafimaad galo, laasiman qofkaasi waa in la caawiyo. Hooyadanna cunugii maadaama aysan jirin qof maaragtay kalkaalin ah, cunugii ka habaynaya uusan jirin, cunugii waa ku dhex meeyday. Markuu ku dhex meyday, dadkii meesha joogay baa caawiyey. Ugu dambeyntii waa laga soo saaray. Cisbitaal hortiisa ayaa dad shacab ah oo aan waxba qaarkood baran markii ugu dambeysay waxay dantu biday in cunuga ka soo jiidaan hooyadan, bannaanka laga keeno. Yacni halkaas bay gaartay. Waxaa la kala garan waayey cunugii si maaragtay xuduntii iyo wixii looga jaray, ilaan dadka waxba ma yaqaaniin. Ibidii hooyadii gudahay ugu laabatay baa laleeyahay, qaab looga soo saara la garan waayey. Isbitaalkiina horta ku yaalla. Okay, taa marka laga yimaado, maadaama muuqaalkani uu xalayto soo baxay, wasiirka caafimaadka dowladda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu tegey marka cisbitaalkii Banaadir. Bal ila dhegeysa isaga.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، وبعد. Waxaan saa ka soo booqannay isbitaalka Banaadir oo xalay la wareejinayay video naxdin leh, hooyo Soomaaliyeed oo isbitaalka hortiisa ku foolatay. Dhacdadaas annagoo ka duulayna ayaan saaka soo booqannay isbitaalka. Waxaan kulan la qaadanay maamulka isbitaalka iyo shaqaalaha oo aan ka wareysanay sida ay wax u dhaceen.
Waxaan daawanay sidoo kale camera CCTV-ga ayaan daawanay. Waxaan aad uga xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna aan ka raaligelinaynaa in kiis noocaas ah ay ka dhacaan isbitaalka Banaadir hortiisa, oo ah isbitaalka ugu weyn ee hooyada iyo dhallaanka lagu daryeela ee dowladda ay ku faanto. Isbitaal Banaadir oo ah isbitaal kumanaan hooyo ah sanad walba ay ku dhalaan laguna daryeelo, boqolaal hooyoyin ahna bil walba ay ku dhalaan laguna daryeelo. Isbitaalka Banaadir oo ay maalgelin xooggan gelisay dowladda Soomaaliya, in ka badan 250 shaqaale ka mid ahna ay mushaar siiso dowladda Soomaaliya, in kale oo intaas tiro kalena gunooyin ka helaan hay'ada dowladeed, hay'ada la shaqeeya dowladda iyo wasaaradda la shaqeeya ay gunooyin ka helaan, maalgelin xoogganna lagu sameeya sanad walba. In hortiisa kiis noocaas ah uu ka dhaco aad baan ugu xunnahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Kadib markaan waraysanay shaqaalaha iyo maamulka, aanna daawanay camera CCTV-ga, waxaa noo soo baxday ayna noo caddeeyeen in kiiska oo ahaa premature, canug oo aana bilaha dhammaysanin, in la xawilay, la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Kadib markii la qaabilay, la baaray, in la refer gareeyey, isbitaalka loo refer gareeyey. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed in baaritaan dheeri ah aan samayn doono, annagoo kaashanayno xeer ilaalinta, CID da iyo hay'adaha kale ay khusayso, si dhab ahna aan ugu tabatagi doono wax kasta oo qaladaad ah ama dayacaad ah ee laga yaabo inay halkaas ku jiraanna aan ka daba tagi doono, tallaabana la qaadi doono ayaan ummadda Soomaliyeed u caddaynayaa. Waa la xawilaa bukaanada haddii isbitaalka cases qaar, waxyaabaha qaar uusan xallin karin ay jiraan. Waxay noo sheegeen in ventilators qaar oo ventilatorska oo ciladaysan darteed ilmaha premature-ka ah meel ay ku xanaaneeyaan hadda inaysan u haynin, ee dhalo la geliyay inaysan u haynin, sidaa darteedna ay u refer gareeyeen ay noo sheegeen. Laakiin mas'uuliyadda intaas nooga dhici mayso. In kiiskaas isbitaal hortiisa uu ka dhaco ayaa ah wax aan la aqbali karin.
Okay, wasiirka waad dhegaysatay dabcan, hadal badan oo hadalkan ka dambeeyana waa uu yiri, laakiin cisbitaal dowladeed oo dowladdu ay mushaar siiso, waxyaabaha uu yiri wasiirku waxaa ka mid ah in ventilatorkii, baalkii loogu talagalay ilmaha premature-ka ah oo yacni aan ahayn ilmo bilahoodii ay dhammaysteen la geliyo, waa dhalada ilmaha la geliyo, ciladi ku imaatay. Waa cisbitaalka keliya oo dowladdu ay si rasmi ah u taageerto. Waxaa la rabay in aad iyo aad looga taxadiro, maadaama dad shacaba loogu adeegayo, wax kasta ay dhacayaan. Kow, horta qodobkaas waxay ahayd in aad iyo aad looga taxadiro qalabkaasina, hadduu halaabo uu jiro qalab bedeli karaa uu jiro, yacni hal iyo labo iyo saddex mise hal xabaa yaalla, hal xabo. Cisbitaal laga yaabo in habeenkii ay ku dhalato 20 cunug, wax ka badan ay ku dhalato, miyaa hal xabo oo baalkan la yidhaahdo ventilator yaalla? Macquul maaha inuu yaallo. Haddii uu yaallana wax badan ayaa maaragtay dayacan. 200 oo shaqaale ah, 250 qofood in ka badan oo shaqaale ah ayay dowladdu mushaar ku siisaa inay ilaaliyaan dadka shacabka ee halkaasi bukaanimada u jooga, hooyada iyo dhallaanka, ilmaha iyo hooyada inay ilaaliyaan oo xaaladooda ay ka warqabaan. Canshuurtii laga qaadayo hooyooyinka Soomaaliyeed ayay mushaarkoodii qaataan. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, haddii transfer uu ahaa oo yacni la xawilayay oo inta wax ka qaban waayay cisbitaalku, ha la xawilay cisbitaal aad u yiri, waxay ay ahayd cisbitaalku inuu u diro cisbitaal kale oo rasmi ah inuu u diro. Yacni iska bax ma jirto, iska bax ma jirto. In waxaa la rabay uu cisbitaal kale oo rasmi u diro, cisbitaal hebel hebel aad, ma iska aadee? Waa maya. Ambulance taalla. Ambalaasyadan waxaa loogu talagalay in dadka shacabka loogu adeego. Waa in ambalaastan yacni ay qaadaa bukaanka oo ay ku sintaa cisbitaalkii kale. Arrintan marka waa mas'uuliyad darro aad iyo aad u weyn, dayac aan caadi ahayn ayaana halkaasi ka dhacay. Intanina waa intaan aragnay, waxaa laga yaabaa wax kale oo qarsoon oo tiro badani inay jiraan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Wixii ka soo kordha, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.